Waxaan idiin wadaa warbixin cusub oo xasaasiya oo ku saabsan kayskii Haashim. Haashim waa ninkii dilaaga ahaa ee dilay labadii gabdhood ee yaryaraa iyo hooyadii Soomaaliyeed la oranayo Hooye Weris, Allah u naxariistay, oo gabdhaha midna hooyo u ahayd, midna habeer u ahayd. Sidoo kale waa ninkii dilay gabadhii kale ee la oranayo Deeqa Cabdinuur ee gurigiisa ku dhex dilay, kaamaraduna ay qabatay asagoo hallwayga sii maraya, baca madowna ku wada jirkeedii qayb ka mid ah oo uu jarjaray. Haashim ayaa hadda inta xabsiga uu ku sugnaa waxaa qolada booliska ee baaritaanka suubisa uu u sheegay una soo gudbiyey warbixin cusub oo la yaab leh. Warbixintaasi sidaa shaashadda ka arkaysan waxaa soo gudbisay idaacadda loo yaqaano Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya. Idaacaddaasna warbixintan waxaa u soo gudbiyey qoladii booliska ee baaritaanka subinayay. Haashim ayaa wuxuu sheegay inuu yahay nimanka loo yaqaano hitman ee lacagaha qaata ee dadka loo adeegsado inay dilaan. Wuxuuna sheegay inuu qaatay lacag gaaraysa 1 million Kenyan shilling, oo haddii aan dollar ahaan idinkugu sheego noqonaysa $7,500 si uu hooyadaasi u dilo. Inkaar kugu dhacday, $7,500 ayuu hooyadaasi iyo waxaasoo qofa u baabi'iyey. Sidoo kale Hashim wuxuu sheegay inay jireen dad kale oo dilka la geystay oo ayakuna lacaga qaatay milyan milyan iyo xoogaa ah, oo laakiin hadda aan gacanta lagu helin. Waxaan rabaa marka halka idinkugu soo gudbiyo Haashim sababta uu u dilay hooyadaas iyo gabdhaheeda iyo sababta uu u dilay gabadhii la oranaya Deeqa Cabdinuur. Sidoo kale Haashim waxaa u ballansan bisha Disembar 2deeda maxkamad. Maxkamadaasna wuxuu kusoo gudbin doonaa warbixin cusub, waana ogaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan step by step inta idiin soo saaro wararkii Haashim iyo dhex maray qoladii booliska baaritaanka ee idaacaddu ay soo gudbisay, si indhihiina aad ugu aragtaan oo hadhow aan loo dhihin ninkan waxa meesha ula soo fariistay waa wax been ah oo asagoo iska camiranayo. Haashim wuxuu sheegay in asaga iyo dad kale ay jiraan oona geystay dilka hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood. Qaybta kore qoraalka ma akhrisan, saas ayaa ku qoran. Qaybta hoose aan usoo gudubno. Qaybta hoose wuxuu qirtay gabadhii la oranaya Deeqa Cabdinuur uu guriga uu ku dhex dilay in asaga uu dilay, keligiisna uu dilay, uuna jarjaray, kadibna meydkeeda uu meesha loo yaqaano Langata Cemetery ee qabriga ah uu geeyey ayuu ku qirtay. Waxaan ku hormaranaa marka qaybta gabadhaasi iyo sababta uu u dilay ayaan haddana rabaa inaan ka hadlo. Kadibna waxaan ka hadlaynaa oo kusoo xiranaa barnaamijka hooye Waris iyo gabdhaheeda sababta loo dilay. Laakiinse hadda waxaan ku hormaraynaa sababta uu gabadhan Deeqa Cabdinuur uu u dilay maxay tahay. Haashim wuxuu qirtay dilka uu u geystay, Allah u naxariistay, walaashan Deeqa Cabdinuur, jirkeedana uu jarjaray, kadibna uu ku daadiyey qubuuraha loo yaqaano Langata Cemetery meelo ka mid ah qubuuraha. Sababta uu u dilay ayaa gabadhan waxay tahay in ay ogeyd dilka uu u geystay hooye Weris iyo labadeeda gabdhood ee midna hooyadu u ahayd, midna habeertu ahayd. Sida meesha ka arkaysaan waxaa ku qoran "she knew" ayaa ku qoran oo way ogeyd. Sababtaas ayuu gabadhan u dilay uuna u aamusiyey si aysan u sheegin hadhow. Haddaba Deeqa Cabdinuur yay ahayd? Wuxuu sheegay qoraalka qaybta hoose Deeqa Cabdinuur inay ahayd gabar asaga ay xiriir ka dhexeeyaan oo ardayna ahayd, waxayna aadaysay jaamacadda loo yaqaano Great Lakes University ayay ahayd. Waa gabar ardayeed ah, asagana ay xiriir ka dhexeeyeen, waxayna ogeyd dilkii uu geystay. Si aysan u sheegin ayuu gabadhaasi u aamusiyey oo uu u dilay. Sidoo kale qoraalka kale hadda idiin soo saaray, Jimcihii qoladii baaritaanka booliska ayuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey qabuurihii gabadh uu lafaheeda iyo jirkeeda ku daadiyey, si jirkeeda qaybtii la waayey aan weli aan la helin loo soo helo ayaa halkaasi ku qoran aad ka arkaysaan, oo Jimcihii ayuu booliska kaxeeyey. Sababta marka uu Haashim Deeqo u dilay waa caddahay. Waa gabar sida uu sheegay ahayd gabar ay xiriir ka dhexeeyeen, ardayad jaamacad aadaysa ahayd, ogeyd dilka uu geystay. Si aysan u sheegin ayuu gabadhaas u aamusiyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka Haashim sababta uu u dilay hooye Waris iyo labadeeda gabdhood. Cajaa'ib shiiqow, warkii hadda ayuu wuxuu yeeshay weji kale oo xasaasiya. Waxaadna moodaa inuu u ekaanayo warkii baraha bulshada ku jiray ee la dhahaya hooye Waris waxaa loo dilay arrimo maseer owgiis. Meesha waxaa ku qoran, sida arkaysaan, waxa loo yaqaano sababta hooye Waris loo dilay inay tahay love triangle. Love triangle haddaa idin micneeyo waa jacayl ka dhexeeya saddex qof: laba gabdhood oo hal nin isla jeclaanaya, isla shukaansanaya, ama laba gabdhood oo hal nin uu wada qabo oo qof kasta qofka asaga uu isla rabo, ama laba nin oo hal gabar wada shukaansanaya ayaa la yidhahdaa love triangle, jacayl ka dhexeeya saddex qof oo keliya. Meeshaana waxaa ku qoran Waris and another woman. Halkaas waxay caddaynaysaa in arrintii suuq ku jirtay ee run u ekaanayso oo hooye Waris iyo gabar kale ay waxaa waaye arrinkan uu ka dhexeeyey, sababtaasna hooye Waris loo dilay. Waxaad moodaa hadalkii baraha bulshada inuu run usoo ekaanayo, laakiinse waa lasoo xaqiijin doonaa ciddaasi cidda ay tahay exactly, waa lasoo ogaanayaa. Ninkan Haashim waxaa maxkamad u ballansan bisha Disembar 2deeda, warbixin cusubna wuu soo gudbinayaa.
Keesku waa sii kululaaday. Gabadhii walaashan Deeqa Cabdinuur, Allah u naxariisto, gabadhaas sababtu u dilay waxay ahayd inay sheekadan ay ogaatay ayuu iskaga aamusiyey. Hooyadan sababtu u dilay waxay tahay arrin ku shaqo leh jaceyl saddex qof ka dhexeeya. Meesha waxaa kusii qoran qoraalka hoose, gabdhaha yararkaana waxaa loo dilay collateral ahaan wax la yidhaahdo, oo maadaama dee gabdhihii ay ogaayeen maamada meesha aaday in ayakan la aamusiyey ayay ahayd. Dhammaan afartaas dumar ee Soomaaliyeed ee sida arxandarada ah loo dilay, Ilaahay ha naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Warbixin cusub oo soo baxda bisha Diseembar 2deedane, maxkamadda waxay dhahdane waan ogaan doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii muuqaalku soo gaaray, dhammaan asxaabta gaarsii. Gabdhahaas dhintayna ha loo duceeyo inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, aakhirna jannata firdowsi geeyo. Haashimna inuu ciqaabtii saxda u maro, in dadkii lacagaha bixiyey, dadkii bixiyey lacagaha milyan milyanka ah lasoo ogaado oo lasoo qabto. Waayo Haashim waa ninka dembiga geystay, ba dadka dembiga ka dambeeyey in lasoo qabto waaye. Oo walaalkan Shaakir oo idin leh, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.